Dacwad u furay oo aan keenay Uganda ay isaga iyo reerkii.
Ma reerkoodii Isaga reerkoodii?
Annaga reerkayaga, hooyada iyo walaalaha iyo reerkayagii.
Ah, alxamdulilah. Haye.
Aan halkaas shaqeeyo oo halkaa kusoo biilo oon halkaas habinahay oo jacaylkayagii, farxadayadii, adduunkayga, wax walba ay noo dhadhow yihiin. Oo Cabdiqaadirow, intaan soo baxay oon u imaaday oon inanka yaraa uusan arag, 4 sano jira inankiisii markaa ilmihii u dambeeyey uusan arag, soo kaxeeyey, aan soo degay, bahal hotel aan karaysanay, halkaasaan wada degnay. Nolol noloshayda aanan arag oo romantic leh oo raaxa leh oo qurux badan oo jacayl leh oo aan isnidhi labadayadu intaanu sidan isku soo ag fadhiisanay, Cabdiqaadirow, baanu nidhi tana ma noo dambeysay.
Idinkoo lacag haysta markan dee.
Ha.
Waa waray again and again and again.
Tanna ma noo dambeysay oo wiilkiisii soo tusay gabdhihiina gabadh inaabtidayaan kaga imaaday. Reerkaygii sidii ku arkay waan iska soo noqday, dacwadii wixii baan u bilaabay, hawshii baan galay. Halkaa markay maraso.
Maasha Allah. Haye.
Hadday adkaanaysahay baa bahal xanuuni kusoo booday odaygaygii.
Yaa.
Bahal xanuunaa kusoo booday, faalig keliyaha laga qabtay.
Acuudu billah. Haye, adoo la jooga.
Anoo markaa ka tegay oo waxaan ku uri ilmihii lixaad uurkiisa la yeeshay aan kasii tegay.
Haye, adoo afkiisa saaran. Maasha Allah, carruur fara badan baa dhashay.
Haa.
Ilaaha kuu barakeeyo. Haye, waa la tiigsanayaa.
Ilmihii lixaad uurkiisa yeeshay baa Cabdiqaadir uu xanuun kusoo booday. Xanuunkii markuu kusoo booday waa la tacaalay, dhakhtarkaa la geeyey, keliyaha loo mayri jiray, keliya xanuun baa kusoo booday, keliyaha la mayri jiray. Markaa lugihiisu ku istaagi kari waayey, muddo ayuu jiifay. Aad iyo aad buu u xanuustay, xanuuno kala duwan buu maray, dhibaatooyin kala duwan buu maray. Mar labaad wuxuu ku guuleystay inuu Ilaahay caafimaadkiisa u soo celiyo oo wuu ladnaaday. Keliyaha la maydhayay waa laga joojiyey, waad fiican tahay baa lagu yidhi. Halkiisaasuu iska joogay, reerkaygiiba halkaa ku hayay oo halkaasu maaragtay isna wiil u noqday hooyada iyo reerkaygii, alxamdulilaah. Halkaa markay maraso, Cabdiqaadirow, oo anigii aan uur leeyahay, markaas dee uur aan yeeshay, isagii iska fiicnaaday ayaa Cabdiqaadirow haddana uu xanuustay.
Ninka maxaa dilaya baas? Haye.
Uu xanuustay, keliyaha laga faalig baa markaa kusoo booday. Keliyihii khalaas baad ka tahay baa lagu yidhi. Gebigiisuba lacagtii adduunka maaragtay aan saa ugu fangareynayaa, dhakhtarba dhakhtar, waraaqihii waxaan ku uri laba anigu dacwadii baan u bilaabay. Qolada UN u tag baan ku uri, waraaqahaaga dhakhtarka u gee, waa intaasay maaragtay tayadu kaaga soo horeysa, iyagu kusoo horqaadaan inaad dhakhtar u baahan tahay, xanuunkii kusoo helay hadda ka ku haya, u tag. Wixii markuu saa ugu tago halka uu dhakhtar ka helo, uu dee Ilaahay xanuunka uu keenay mooyaane uunan dhibaato kale uusan qabin, ayaa hadday adkaanaysaa nin walaalkiisa lasoo hadla.
Haye, isagoo jiifa.
Haa, wuxuu ku yidhi anaga iyo hebel baa ku kaxaynana, waxaan ku geynaynaa halkaa iyo Hindiya, keli baan kuu saaranaa, xoolaan kuu iibinaa.
Haye.
Reerkooda maadaama reer baadiye ahayn xoole lahaayeen, xoolaan kuu iibinanaa, geel baan kuu iibinanaa, soo kac, soo carar.
Haye.
Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi maanta wax kasta horta Ilaahay baa qadaray. Inamadii walaalahay waa saasay igu yidhaahdeen, keli baan kuu saaranaa, Hindiyaan ku geynanaa, xoolaan kuu iibinanaa. Waxaan ku idhi markaa, xabiibi dhegeyso, kuwaas waxba kuma tarayaan, jeel baa 3 sano ku jirtay, darqiya Allah baa wax lagaaga soo saaray, magti lagaaga bixiyey, tolweyna kaa bixiyey. Maanta wax walba dhakhtarbaad halkan haddaad xanuunsato dhakhtar baad ka helaysaa, keliyahu waa lagu maaragtay maydhayaa, waa laguu dadaalayaa, anigu dhinac baan kaaga dadaalayaa, dhinacan kale waraaqahaagii waxaagi waa adiga xareeyey, iska joog, ha tegin.
Haye.
Hooyu la hadlay, wuxuu ku yidhi anigu gabadha hadalkeeda ma diidi karo, laakiin waxaan ku qanacsanahay inamadaa keliyaha inay ii saaraan, hooyoy igala hadal.
Haye.
Waxaan ku qanacsanahay inay walaalkay keliyaha ii saaraan, labadaa wiilkaadba kii ila keli noqda.
Waxaan ku iri xataa haddii lagu keeno, wallaahi anaa kuu saaraya, laakiin ha noqonin oo dhakhtar la'aan ha u dhimanin, oo dhakhtar halkaas ma laha, Soomaaliya dhakhtar ma laha, halkan dhakhtar baad ka helaysaa. Anigii baa ku garab taagan, anigu inkastaan meel kasta kugu garab istaagayo oo aanan kuu ogolayn in yar oo dhibaataa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa may adigu markaa arkay inuu ku waxaan ku iri xabiibi waan kuu soo ducaynayaa, halkaasaad ku niyadsan tahay, anna de waan kula soconayaa, awal basaan kuu garab taagnaa, waan kuu garab taagan ilaa intaan ka dhimanayo. Cabdiqaadirow, halkanuu ka duulay, Hargeysuu ka degay.
Haye.
Waxaa la yidhi inanoo soo dhawow. Horta abaaraa dhacay oo xoolo weli lama iibin.
Waa kow.
Abaaraa dhacay oo xoolo lama iibin. Ilaa uu dee abaartan laga baxana xoolo lama iibsanayo, xoolo kalena maanu hayn. Waxaad samaysaa dee nolosha runtahay waa tan, laakiin gabadhan waa inay dacwadda kuu samaysaa, annagana nagu dartaa dacwadda si aanu kelida kuugu saarno.
Yaa.
Si aanu kelida kuugu saarno waa inay gabadha dacwadda nagu tartaa oo noo dacwootaay oo nagu kaa dartaa wixiinaba. Waa inay biilka ay kuu soo dirayso ilaa waanu ku haynanaayo dacwaddaanu kula wadanaayo hawsha, waa inay maaragta nala wada dhinaceeda naga soo biishaa.
Acuudu billaahi min shaytaan.
Rag waxaan arkayaa markaa dhaqaala doona anigu, Cabdiqaadirow.
Haye.
In ninkaygii uu ila soo hadlay, wixii ku dhacay buu ii sheegay, wuu argagaxay, xanuun waxaa ku soo booday naxdin ah oo uu maaragtay gebigiisuba la suuxayo. Gebigiisiiba waxay ka dhigeen yacni xanuun bayba u keeneen kale oo hadaladoodii iyo waxyaalihii uu ka filinayay waxbaba kamaba jiraanba, isagii baa wax laga doonayaa.
Haye.
Wuu ila soo hadlay, saas ay igu dhacday buu igu yidhi. Waxaan ku idhi de waa i maqli weyday, dhib ma laha, niyadda kheyr u sheeg. Waxaan arkay inuu aad u xanuunsanayo. Keliyihii baa dib u xanuunay. Cabdiqaadirow, physiotherapy baa loo diri jiray oo faaliga waa kii ku dhacay oo waxaas oo dhan oo dhakhtarkaas oo dhan oo hawshaas oo dhan baa loo sameyn jiray, wixii oo dhan ma jiraan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Isaga maxaa ku celiyay laakiin? Yab. Haye.
Isaga wuxuu is yidhi dee keli baa laguu saarayaayo, wuxuu is yidhi dawa kaa kelidaa laguu soo saaro, maadaama labadii keliyoodba finish noqdeen, marna dhinacan laga qabtay, marna dhinacii kale laga qabtay. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa isagii wuu istaraysay, wuu fikiray, wuxuu arkay inaan arxanba loo lahayne aniga laygu raadinayo, aniga oo naagtiisa inaan iyagana wax u qabto, isaga hadday gacanta ku hayaan aan iyaga wax u qabanayo.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkaygu wuu suuxi jiray, koomuu geli jiray, koomadaas hadduu doono dhowr cisho 2 cisho maalin ayuu ku jirayaa, wuu ka soo baxayaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu soo wacay. Wuxuu igu yidhi maanta dhan inaan kula sheekaystaan rabaa, inaan kula hadlaan rabaa, inaan hadalkaaga iska dhegaystaan rabaa.
Inaa lillahi muu dhimanayaa talow. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yaa.
15 saacadood oo isku bixis ah ayuu ila hadlayay. Marka cid ii soo gasho, marti baa ii timi, dad baa ii yimaaday, caruurtan wuxuu qabanaya, waan ku jirayaa xabiibi khadkee orod wuxuu qabo. Wuu ila hadlayey, wuu ila hadlayey, waan iskala hadlayey, waan iskala hadlayey. Telefoonkii baan habeen bar bay aniga ii noqotay, subaxnimadii bay ahayd, maalintii oo dhan, habeenkii oo dhan. Telefoonkii baan waxaan ku uri xabiibi iska seexo, niyadda khayr u sheeg, wax walba way dhammaanayaan. Anigu inamadaas beri horaan reerkiina ka quustay, laakiinse dee adiga waa reerkaagii iyo waa dadkaagi, waa dhiiggaagi, waa walaalaha, waa faamiligaagii, lamana kala quusanayo, meela lama kala tegayo. Wuu iga tegay, telefoonkii buu iga dhigay. Cabdiqaadirow, markaa Facebook ayuu iga soo wici jiray, mar WhatsAppka, mar Messengerka, marba meel baan iska wici jirnay, iskala hadli jirnay. 2 cisho waan waayey, mas Facebook ma jiro, Maxaa ninkii ku dhacay? Waan raadinayaa, maxaa talo ku dhacay? Marba waxbaan isku niyadda ku dhisanayaan leeyahay, may wuu iska wuu fiican yahay, niyadda khayr u sheeg. Anigii warwar maxay. Cabdiqaadir 3 cisho maalinkuu iga maqnaa.
Innaa lillahi. Maxaad u malaynaysaa guys, maxaa dhacay? Bismillah, la geerina way maqli leedahay, maxaa dhacay talo? Bismillah. Hee.
Ayaa Facebooka uu igala soo hadlay, message iga soo qoray: "Macaanto, xabiibi, fiican tahay?" "Waan fiicanay, xabiibi." Message buu markaa ii soo qoray. Anigu qudheedu waan yar mashquulsanaa, Cabdiqaadir, oo xaamilaan ahay, waxaan 8 biloodan markaa ahay. Ayaa waxaa Facebookan sii dhex galayoo markaa inan baa isoo wacay ay isaga ilmaadeer ahaayeen, oo wuxuu leeyahay: "Walaalo, Allaha u naxariisto, waan dee ogahay maaragtay geerida kugu timi 3 cisho ka hor, inaan kuusoo tacsiyaday waan ka xumahay walaal qalbiye."
Yeah.
Waxaan leeyahay: "War ma waalan tahay? Istaaqfurala." Waxay soo wacday hooyadii, waxay igu leedahay: "Hooyo, miyaadan qof islaama ahayn? Miyaadan qof shahaadata ahayn? Miyaadan qof Ilaahay ka baqaya ahayn? Hooyooy, maxaad iigu soo sheegi weyday hebel geeridiisa? Wiilkaygi miyuunan ahayn? Miyaanan 9 bilood uurka ku jirin? Miyaanan 9 bilood uurka ku soo sidin? Miyaanan wallicin? Miyaadan Ilaahay ka cabsanayn?" Markaasaa waxaan leeyahay: "Hooyey, waa been. Hooyaa darwi la hadlayay, waa been." Markaa guri baan rinjiyeynayay, Cabdiqaadir.
Markaasaan kaa dhex galay, waxay ahayd hooyaday bay ahayd waxay iisoo sheegaysay.
Haa, okay, hooyadaa iyo hooyadii maad kala sheegin. Markaasaa miyuuna wiilkaygii ahayn? Markaasaa waxaan ku yidhi: "Hooyo, bal waa been, waa been hooyo, waa been, muu dhiman, muu dhiman, muu dhiman," saan u lahaa. Cabdiqaadiroo, guriga dhexdiisaan ka baxay. Muu dhiman, muu dhiman, muu dhiman. Orod gaadhigii baan ku waday, maxaan ku idhi, xoog ku waday, hayaa waan qaylinayaa, muu dhiman. Cabdiqaadiroo, wiilkaa kalaa isna iiga soo tacsiday Facebooka. Wiilkan kale markuu iisoo tacsiyadaynayo, halkan buu macaan iga soo leeyahay Facebooka: "Macaan, fiican tahay?"
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Yaa soo hadlaya idinla timi markaa waa yaa majiman baa Facebook ka soo hadlaya. Haya.
Cabdiqaadirow, markaasaan muraaro dilaacay, markaasaan gebiga igiiba waxaa noqday marna wax qof si caadiya ah, qof mar waalan, qof mar waxba kala garanayn. Waan aad ban maaragtay hadaladii hadeer soo kiila hadlayay, maxaa dhacay, muu dhiman. Cabdiqaadir, waxaa laisoo xaqiijiyey in 3 cisho ka hor la aasay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyyil cadiim. Bal ka waran waxaas. Yaa.
3 cisho ka hor in la aasay ba laisoo xaqiijiyey. Facebook ninka macaan iiga soo qoraya waa walaalkii.
Bismi illaahi araxmaani raxiim.
Geeridiisa iimuu soo sheegin ninkayga, geeridiisa cidi iima soo sheegin, macaana wuu ii soo qorayaa.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haya.
Cabdiqaadiro, waxaan ku idhi, ninkii baan la hadlay, waxaan ku idhi: "Ninkayga Facebookiisa ammaanaysii, noloshiisa ka bax, wuu dhintay, xaasid baa tahay." Horta intaan intaa ku odhan, Cabdiqaadiro, waan seexday intaan ninkaa la hadlin. Waxaan balanbalo, waxaan ooyay, waa iska gataati dhacay. Ninkii noole waa iska naseexanaya, waxna waa iska cunaya, waxna waa iska cabayaa, iska jiifsaday oo gamayo. Markaasaa ninkaygii ii yimi.
Haya.
Wuxuu igu yidhi, ma og tahay inaanan dhiman, in nolosha laygu aasay?
Laa xawla walaa quwata. Iyagaa dilay u malanaya. Haya.
Wuxuu igu yidhi: "Maan dhiman xabiibi, maan dhiman, wallaahi ma dhiman, nolosha laygu aasay, anoo naf igu jirta godka laygu riday, sidaa ula soco."
Innaa lillaahi wa innaa Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Cabdiqaadir, maan aaminin markaa inuu dhintay. Ninkii baa marba Facebook iga soo wacaya. Markaasa waxaan ku idhi: "Ninkaygii noloshaad ku aastay, Isagoo nool baad aastay. Walaalow, noloshayda ka bax, Facebooka ninkayga iskaga bax, ammaanisi, Ilaahay ka baq, ninkayga baad nolosha ku aastay, idaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Cabdiqaadirow, markaa haddaan sidaa u seexday wuu ii imanayaa, caruurtu igala hadlayaa. Inan Cabdiqaadir maalinkuu 29 cisho mootanaa ayaan dhalay wiil.
Haye.
Wiilka magaca aan u bixinayo waa u wada bixinayo, magaca anaga isla qaadanay. Waxaan ku ihi, xabi, wiil baan sidaa. Wuxuu igu lahaa maalintuu 15-ka saacadood ila hadlayo, hadaladiisa waxaa ka mid ahaa, xabiibi, wiilka hebel baa la yidhaahdaa, Ilaahay waxaan ka baryaa inaan isku nimaadno, isaga unbaanan arag hadeer, shanta carruur kale waan arkay. Ilaahay caruurteeda nabad ha igu keeno, Ilaahay adiga nabad ha igu kaa keeno, Ilaahay caafimaad ha igu kin keeno. Inaan idinla noolaadaan rabaa, inaan idinla joogaan rabaa, inaan waxaan rabaa caruurtayda aan la midoobo, inaan caruurtayda wax badan aan u qaban kari waaye aan u qabto, intaan u qabtay in ka badan inaan u qabto ayaan doonayaa.
Yaa la markaa?
Odaygayga maalinkan kuleeyahay 15 saacadood buu ila hadlayay xidhiidha, caruurta bes buu igala hadlayay, magaca inanka dhalan doono igala hadlay, u bixinayay, wax kastuu igala hadlayay. Cabdiqaadirow, maalinkii 29 cisho aan uu u mootanaa ninkaygu uu inankaygu dhashay, magacii baan u bixiyey. Magacii markaan u bixiyey, habeen igama tago ilmaha. Cabdiqaadirow, habeenkii markaan sidaa u jiifsado ii imaanayaa, wuxuu leeyahay, ma ogtahay nolosha laygu duugay, anoo nool in lay duugay, ma ogtahay xabiibi?
Wallaahi isagoo nool baa ninkaa la duugay san aaminsanay kule ani ku soco ogaaso.
In nolosha
Waa ku socoga.
Horta soo tug. In nolosha laygu duugay ma ogtahay xabiibi, inaan maaragtay, laakiin inaana dhiman ma ogtahay, inaan tii Ilaahay imaana lay duugay ma ogtahay, anaan dhiman.
Haye. Mhm.
Ilmaha sidan samee, ilmaha wax sii, caruurta sidaa u hay, waa kan. Markaasaan waxaan ku dhigayaa Faadimo, waxaan leeyahay, ha iga tegin, waan ku baryayaa, ha iga tegin, ha iga dhaqaaqin.
Mhm.
Markaasuu odhanaya, may, anigaanoo nool baa lay duugay. Habeen caruurtu ila haynayaa, ilmaha iyo kan sidan samee, kan kale saa u samee, inan deblaayo sidaa u samee, inanka sidaa u samee, magacii aan kugu u bixi ma u bixisay?
Haye.
Habeen oo dhan waxaan ku wada sheekaysananaa riyada. Habeen uu riyada iiga maqan yahay ilaa abtinow ma jirto, Faadmoy.
Haye.
Waxaa dhacday, Faadmoy, wuxuu sameeyey markaa anigu iska joogay oo maxaan ku dhahdaa halkii baan iska joogay. Inankaygu maalinku haddana hadday Faadmoy adkaanasaaye, inankaygu maalintuu 4 bilood jiray, 3 bilood uu ninkaygu mootan yahay, 4 bilood mootan, inankayguna 3 bilood jiray saasaan filayaa ayaa haa, 3 bilood markaan u mulanaa.
Mhm. Mhm. Ha.
Ninkaygu markaa 4 buu mootan yahay, inankayguna 3 buu u jiraa. Waxaa dhacday, Faadumooy, waxaa jooga magaalada oo ila jooga
Mm.
naago ay hooyaday habrowdaaga yihiin oo saddex ah oo in badan joogay iyo wanaag waa islaamo waaweyn, in badan bay joogaan.
Haye.
Mid ka mid ah ii yeedhay, mid ka mid a markaa weligeed ilmo may dhalin.
Haye. Haye.
Mid ka mid ah ii yeedhay, midna saddex carruur ay haysataa
Haye. Haye.
oo saddex intay dhashay dib umay dhalin. Laakiin mida weligeed waxba may dhalin.
Haye.
Waxay igu tiri, habaryare, ii waran, ma fiican tahay, sidee tahay habaryar? Waan iska fiicanahay Faadumooy, ninkaygaas jacaylkaygaan ku guuleysan waayey, aan nolol adag intaan soo wada marnay, tii fiicneed markaan soo galay iga dhintay, maan 24 saac ka fikiraya, markaa aan ka ooyayaa oo ka murugeysanahay, oo habeen iyo maalin oohin bay ii tahay, habeen iyo maalin murug bay ii tahay, oo habeenkii oo dhan buu riya igula sheekeysanayaa, maalintii oo dhanna waan ooyayaa markaa.
Dhowr walaalo. Haye.
Faadumay, waxaa dhacday markaa gabadhaasaa ii yeedhay, habaryartay, waxay igu tiri, idhegeyso, Gabadh yar baa tahay, lix caruuraad haysataa, jacaylkaaga waad ku guul daraysatay oo uu kaa dhintay, Allah u naxariisto.
Ha. Mhm.
Waxaan rabaa makaanka isii.
Ala. Makaanka isii ah.
Haa, makaankaagaa rabaa.
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Waxaan ku uri weligay waxa may dhalin. Waxaan ku uri subxaan Allah, makaankayga anoo dhintayna bixin maayo, anoo noolna bixin maayo. Mar dambana kelmadda ha ii celin habaryare. Markaa Faadume tii labaad baa ii timi.
Islaantu ma bilaa makaan bay ahayd iyadu?
Haa, makaankii baa laga saaray.
Haa, cudur baa ku dhaca markaasaa laga saaray, way jiraan dad saas. Haye.
Midii labaad baa ii timi. Waxay igu tiri habaryare, lix baad dhashay, caruurna uma baahnida, ukuma haysi haddana.
Mhm. Ala. Acuudu billaahi min ashaytaan. Ta kalena caruur may dhalin.
Midina saddex bay haysataa, midna waxba may dhalin.
Ukumaha makaanka ku jira ee awlaadda sameeya isii.
Haa. Haa, ugxanta.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waaba qumayooyin. Haye.
Faadumo, markaan ku iri ukunana siin maayo, ukuna bixin maayo, makaana bixin maayo, waan anfariiray, wadanka waan ku cusubahay, dadkayagaa iigu dhow, waa ehelkaygii. Gebigayguba habeen iyo maalin ninkaygii baan ka fakerayaa. Gebigayguba waxaan ahay qof yacni aan isleeyahay maxaa dadkan madaa laguu soo diray.
Haye.
Faadumoy, waxbayaan hadalkuugu daalinine, halkanay ka boodayoo anigu markaa gabadh iska salaad badan, mar walba tukataa, mar walba ninkeeda u ducaysaa, meel walba meel kasta masaajidkan meel ka daawada la dhisayaba lacag baan ugu daraa, ceelkii la qodayo lacag baan ugu daraa, wixii la sameynaya kheyr la oo dhan lacag baan ugu daraa.
Haye.
Waxaan is idhahdaa sadaqooyin baan u bixiyaa, ninkaygaan u duceeyaa habeen iyo maalin, habeen iyo maalin waan u duceeyaa, habeen iyo maalin waan tukadaa, habeen iyo maalin waan soomaa, isagaan u duceeyaa.
Maasha Allah.
Markasta waxaan ku rahdaa jacaylkaaga inaan wada noolaano, nolol qurux badan qaadano, kumaan guuleysan.
Haye.
Ilaahay waxaan ka baryaa kuwii jannada ugu guuleysta ee aakhiro mar labaad isku guuleysta jacaylkooda Allah inaga dhigo.
Waa. Aamiin insha Allah. Haye.
Faadumooy, waxay tageen Suudaan bay tageen, sixir bay iisoo sameeyeen.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Faadumooy, hadday si toos haddaba waad kaanasaa, ehelka iyagaa dad iigu dhow, iyagaa dadkaygiiya, iyagaa faamligaygiiya.
Haye. Haye.
Gabadh murugaysan baan ahay, mar walba emotional baan ahay, mar walba waan dhibaataysanahay, mar walba waan ooyayaa.
Haye. Haye. Haye.
Dhibaata ima hayso, laakiin murug bay haysa, murug adduun baa ii dhan.
Haye.
Faadumooy, waxay igula dagaalameen sixir, caruurtii baa la sixray, caruurtii baa la cabsiiyey. Marka aniga sixirka sidii layla rabay wuu ii qaban waayey, maadaama mar walba gabadh aad u salaad badanahay, mar walba aad gabadh ninkeeda ugu ducaynaysaanahay, mar walba weyse qabo, mar walba Ilaahay ku xidhan, Ilaahayna ku dhow.
Mhm. Ha.
Laakiin caruurtii baa layga naanaabiyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Faadumay, caruurtii baa layga naanaabiyey. Saddex weeyaan, saddexdooda saddex dumaraa kala dhalay oo walaalo ah ilaa hooyaday.
Haye. Haye. Haye.
Faadumay, waxaa loo kala tartamayaa, qaar ukumahay rabaan, qaar ugxantay rabtaa, midi ugxantay rabtaa, midi waxay rabtaa caruurta.
Haye.
Horta caruurta waa la isku haystaa, waxay leeyihiin markaan saa sameyno oo laga qaado aan waallo aan balabalino, caruurta anaa qaadanaya, mayaanaa qaadanay, mayaan kala qaybsano, waa la isku haystaa. Horta carruurta saddexdooda waa kow.
Haye.
Midna waxay leedahay markaan sixir ku dhaandhaamiyo waxaan kala baxayaa makaanka. Midna waxay tiri ukumaha rabaa inaan laygu soo beero, Turki baan geynayaa. Markaasaan qof walba dee wuu tashaday, wuxuu iga rabay buu tashaday, waana la kala qaybsaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Markan oo kale islaamu waxay odhan jireen maqashayo ka dhegana ku soco.
Faadumay, halka markay maraso oo maxaan ku dhahdaa nala kala qaybsaday oo qof walba siduu doonayay dee uu niyadiisa ku jiro isle waa kuu qabsoomaysaa.
Mm. Ah.
Sixir baa nalala beegsaday, sixir baa nalagu baabiiyey caruurtaydii. Horta aniga waxaa layga soo dhigay, anigu markaa ma fahansani dadka waxaan oo dhan igu sameynaya inay iyaga yihiin.
Mm. Haye.
Ma fahansani, daacad baan ahay.
Haye.
Waxa laygu leeyahay ciyaal horta wax waalan baa layga soo qaaday.
Mhm. Haye.
Qof gabadh waalan baa layga soo qaaday. Gabadh mar walba maxaan ku dhahdaa ninkeedii baa ka dhintay. Waxay soo qortay bahal warqado intaa dhar leg dhakhtarka. Ninkeedii baa ka dhintay, caruurteeda way dishaa, caruurteeda xataa waxay ku sameysaa, way kufsataa gabadhani.
Mm.
Xataa
Inamada yaryar bay kufsataa?
Gabdhaha, caruurtabaa gabdhaha.
Gabdhaha.
Way kufsataa, waxaabay ku samaysaa, way abiyuustaa, way dhibaataysaa, way xanuunsan tahay, way waalan tahay, ninkeedii baa ka dhintay. Marka waxay doonto ayay caruurtan ku sameyn kartaa. Caruurtan waxaan rabnaa, maadaaman habaryarteeda ahay, faamiligeeda ahay, inaan horta bal caruurtan aan ka soo kaxayno, in maaragtay iyadii dhakhtar caruurtan way dhibaataysan yihiin, in caruurtan la badbaadiyaan u baahannahay. Dee waka.
Tani adkaatay, way dhaaftay. Markaa inantu miyay carruurta miyay gacan may saari jirtay markay caruurtu sixirka de kolley carruur kulul bay noqonayaan, dabeecaddii baa isbedelaysaa, caafimaadkoodii. Miyay gacanta miyay saari jirtay, ma dili jirtay walaal?
May, weligeed may dilin, weligay maan dilin.
Okay.
Aniga tobigii ka baxay. Weligay caruurteyda maan dilin.
Waa.
Caruurteyda weligay dhibaato kastaan la soo maray, xataa weligay gacan uma qaadin. Quruxdooda waad yaabasaa. Haddii dhakhtar iminkada inta la geeyo la baaro, wax laga helayaa ma jirto. Dharbaaxo weligay kumaan dhufan ilmahayga.
Haye.
Caruurii degan bay ahaayeen, carruur basar lay ahaayeen, carruur hooyo iyo aaba soo wada korsaday ahaayeen, carruur aan kaadideyda u soo cabay, Faadumoyn, sidee u soo korsaday, si adag u soo korsaday bay ahaayeen.
Mm. Waay. Waraaqihii bay soo sameeyeen.
Gabadhaasi gabadhaasi waraqadii way soo sameysay, looyar baa la soo qabtay. Looyarka waxay soo saxeexday oo la iga saxeexay aniga xataa in iyada mooyaan qof kale oo maaragtay u turjumaya iyada jirin.
Mm.
Anigu afka xataa si fiican uma aqaan. Sidaa markaan u imi ninkayga xidhnaa, waan iska shaqshaqayn jiray, waan shaqayn jiray. Xataa afkan intaa maaragtay biyaha lagu cabee ee lagu socsocda mooyaane wax kale ma aqaan.
Ah.
Sheekadu hadday xakamad iyo boolis iyo howlo noqoto midh ma garanayo.
Waay.
Faadumooy, waxaa la sameeyey markaa waxaa la soo sameeyey, waxaa la yidhi waxaa layga saxeexay iyada mooyaan qof kale inaan kuu turjumi karin. Waa kow, saxeex waa ku dhufta.
Waay.
Caruurtii waa layga kaxeeyey oo iyadaa lagu wareejiyey, waa labo.
Haye.
Marka ay ii turjumayso waxaa layga qorayaa wax kastoo afkayga ka soo baxa waa la qorayaa. Waxa afkayga ka soo baxa lama qoraya, waxay ku turjunto oo kastaa la qorayaa.
Waay.
Waxaa la qorayaa, Faadumooy, waxaa lagu yidhaahdaa caruurteeda, caruurtaada miyaad kufsataa oo sidaa miyaad ku samaysaa?
Mhm.
Markaasay odhanaysaa yes, haabay tiri, sababta oo ah ninkayga bay ka dhintay.
Acuudu billaahi mina shaytaani.
Jawaabtii iyo su'aashii wixiiba iyadaa samaynaysa.
Haye.
Wax fiican ma garanayo oo afkii ma garanayo. Wax walba yes, iyada qof aan ahayn inuu kuu turjumo miyaad rabtaa? Maya, iyadaan rabaa, iyada keliyaan rabaa. Haa. Sheekadii way sii dheeraatay, Faadumo, bilay socotay. Booliskii markaa caruurtiiba mar ayaa maaragtay caruurtiibay meelaha ciyaaraha geeyaan, caruurtiibay bahalkiyeeyeen, caruurtiibay wax ku shubtay, caruurtiibaa wax ayadu tiraahdo bis bay qaataan.
Labaad.
Ilaan waa carruur marka hore sixir la beegsaday.
Waay. Waay.
Caruurtii booliska waraysta. Boolisku maanta waxay yidhahdeen way qorayaan caruurtu. Beri bay waraystaan, hadal kaley sheegaan.
Haye.
Saa dambaa la waraystaa, hadal kaley sheegaan. Waa lagu soo noqdaa, mid kaley sheegaan. Boolisku wuxuu yidhi waxbaa khaldan.
Waay.
Waxbaa khaldan, waxa khaldan inay soo baxaan baa rabnaa, ku degdegi mayno.
Caruurtan aan kaxayno, aan soo baadhna marka hore iyaga.
Alla Ilaahay u badbaadi oo islaantaa ka shif qumayada ah. War aamin dhacaawtan adkaati way dhaaftay. Ku soco.
Waayahay, aniga caruurteydii waa laga kaxeeyey, il laygama saaro, il layma saaro.
Waa.
Il carruurta layma saaro.
Waa.
Islaantaasaa kaxaysatay. Caruurtii baa la kaxeeyey, caruurtii baa jirkoodii la baadhay, caruurtii baa meel walba laga baadhay. Waxaa la caruurtan 100% waa carruur caafimaad qabta.
Hay.
Dushooda marka la eegana waa carruur si qurux badan loo soo koriyey.
Maasha Allah. Waa.
Booliska wuxuu go'aan ku gaaray in carruurta hooyadood la siiyo.
Waa.
Markaan damca inaan carruurta soo kaxaysto bay tiri hayaay, war naagtu way xanuunsanaysaa, war ninkeedii baa ka dhintay. Booliskii baa u hanjabtay, waxay tiri wixii ku dhaca ilmaha waa adiga korkaaga, ha kaxaysato wixii ku dhaca. Booliskii wuu baqay, wuxuu is yidhi haddii ilmahan wax ku dhacaan dee adaa baxarka ku jira.
Ha. Hay.
Waxaa ii soo baxay nin adeerkay Faadimoy. Waxay kaloo samaysay gaadhigaygii aan watay aan ku soconayay.
Hay. Ha. Hee.
Mashiinkii way iga duqay, sonkor bay igaga shubtay, wuu duqoobay. Way iga xumaysay.
Sonkor bay ku shubtay ah.
Haa. Gaadhigii aan ku soconayay way iga xumaysay, waa kow.
Sonkortuu ku qara. Hay.
Moobilkaygii waxay iga xumaysay inaanan dhaantada isticmaali karinba
Hay.
oo si ay u gashay garanayo, gebigayguba waa ka xidhay.
Dhaantadii way ka xidhay. Hay.
Guriga markaan imaado unbuu internetka igu shaqaynaya moobilkayga.
Hmm.
Inta aan meelaha marayo gaarigii wixiiba iga xumaa, dee meel aan marayaa ma jirto. Noloshii adkaatay, caruurtii guri madow baan saa u dhex fadhiya. Habeenkiina ninkaygaasaa riyada igu yimaada, niyadda ii dhisa.
Soo saar walaahi. Walaahi marxalad adag bay ahayd. Waay.
Waxay samaysay nin adeerkaya oo horta habeenkii markaan arkay inay xaaladdu xun tahay, wax walba aynan ii shaqayn, moobilka ii shaqayn, lacag haysan, ma shaqeeyo. Waxaa dhacday inaan internetka intaan furtay aan miidiyaha ka qayliyey: waryaa islaamey, waryaa soomaaliyey, war ha layga soo gaadhooy, 3 cashaa ka dhiman, carruurta waa la qaadanaya 3 casho kadib waxaan leeyahay maxakamad.
Mhm. Waqtigaas waa imisadii markaa?
Waa hadda 2000, waa 2020-gii.
Okay. Waa.
Waryaa islaamey, waryaa soomaaliyey, waryaa muslimey.
Markaasi hal mar nabiga ku saliya.
Alayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waryaa islaamey, waryaa soomaaliyey, waryaa i caawiyaay, war islaamatihiiney, war halkaasaan joogayey, war adareyskayga wakaasey, war ma haysto, war gaari ma haysto, war adduun ma haysto, war lacag ma haysto, war moobil ma haysto, war internet ma haysto, war i caawiyay, soo gaadhay, yaa islaama.
Waay. Waay. Alla Ilaahow caawi.
Faadumoy way soo carartayoo waxay aragtay inaan wixii qof walba horta social media wuxuu ku fiican yahay qof walba wuu qaadanaya, markaa wuu sheergaraysanaya, qof walba qofka ugu dhow buu markaa u sheergaraynaya oo wixii wax laga saari kara markiiba ma aha.
Ha. U sheergareyn. Mhm.
Waxay samaysay horta way soo carartay, internetkii bay jartay gam.
Hay.
Internetkii markay jartay waxay gashay daatadeedii, waxay gashay emailkaygii, Facebookaygii, waxaygii wixiiba wala wareegtay.
Waay.
Waxay damacday inay wax ka saarto ka dhilgarayso, laakiin dee dadkii way wada qaateen
Waay.
oo waxba kama qaban karto.
Waay.
Faadumoy waxay samaysay markaa dadkii guriga hortiisa iskugu yimaadeen.
Hay.
Hadday looyaro tahay Soomaali, hadday social tahay, hadday tahay dad kastoo wax qabta communitygii, dadkii meesha iskugu yimaadeen.
Hay.
Waxay yidhaahdeen gabadheena caawinaa rabnaa, 3 cisho kadib maxkamadeedii, warqadihii maxkamad dadkan inay caawiyaan. Marka nin adeerkaya oo professora oo ayaa jira oo igu waan ku caawinayaa oo booliska la hadlay, wax walba la hadlay.
Hay. Hay.
Dadkani informationkaygii, waraaqahaygii islaantan baa haysatee, iyagu waxay ogyihiin male, aniguna waxaan ogahay male, dadkan la mid ahay.
Hay. Hay.
Islaantaas waxay iga qorto iyo waxay iga saxeexda mooyaane wax kale oo jiraa ma jiraan, waxaan kale oon ogahay male.
Waay.
Dadkii markiiba iyadii bay ka shakeyeen, waxay yidhaahdeen gabadhan maxay u diidan tahay, maamadani maxay u diidan tahay in ay looyarkii nala kuloosiiso, inay waraaqihii noo soo saarto, inaan de maxkamadan kuu raacna, inaan ku caawinaan diyaar u nahay.